Beesha caalamka oo war xasaasi ah ka soo saartay fashilkii ku yimid shirkii Afisyooni, iyadoo madaxda Soomaalida si deg deg ah uga dalbatay inay dib ugu laabtaan teendhada Afisyooni. Maxaa ka soo bixi kara haddii ay mar kale is hor fadhiistaan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo si weyn isku khilaafsan? Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku gacan seeray dalabka beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya oo wadda qorshe lagu badbaadinayo dalka. Haddaba miyuu Madaxweyne Farmaajo ka hor yimid in mar kale lagu shiro teendhada Afisyooni oo ay soo jeedisay beesha caalamka? Xog dhammaystiran ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo fasaxday xubno xildhibaan sugayaal ahaa oo lagu hayay magaalada caasimadda Muqdisho iyo qorshaha keenay in laga tanaasulo ee xildhibaanadaas oo la ogaaday. Ururada bulshada rayidka ah oo war ka soo saaray xaaladda adag ee uu dalku ku jiro iyo walaac xoog leh oo ay ka muujiyeen muranka doorashooyinka hareeyey. Maxay ka yidhaahdeen bulshada rayidka ah fashilka ku yimid shirkii Afisyooni? Iyo dowladda Kenya oo laga hor istaagay in ay xirto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma oo ay ku jiraan Soomaali fara badan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Jimcaha, 9-ka bisha afraad ee Abriil sannadka 2021. Barnaamijkan Wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado diburiska dalka innagoo ka dheeraanayno wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Beesha caalamka ayaa war xasaasi ah waxay ka soo saartay fashilkii ku yimid shirkii Afisyooni, iyadoo madaxda Soomaalida si deg deg ah uga dalbatay inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka, gaar ahaan teendhada Afisyooni oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka soconayeen wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo xal looga gaarayay khilaafka doorashooyinka. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa welwel looga muujiyey qoraaladii ee shalay soo baxay ee lagu sheegayey in uu fashil ku yimid shirkii hogaamiyaasha Soomaaliya ee Afisyooni ka socday maalmihii lasoo dhaafay iyo war-saxaafadeedyadii ay la wadaageen bulshada. Qoraalka lagu sheegay inuu shirka fashilmay ayaa waxaa soo qoray dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe, xilli ay maamulada Puntland iyo Jubbaland sheegeen inaysan war ka haynin shir fashilmay. Beesha caalamka ayaa qoraalkan ay soo saartay uga dalbatay madaxda Soomaaliya inay si deg dega ugu laabtaan wadahadallada si ay heshiis uga gaaraan arrimaha hare laisku hayo ee ku hareeraysan doorashada, iyagoo u maraya isu tanaasul. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed ka dalbatay inay aad isugu xakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinaca dhaawacna keeni kara, kaasi oo sababi kara sidoo kale in xiisadaha siyaasadeed ay ka sii daraan. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka waxaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamka waxa ay ka walwaleen war-saxaafadeedyadii mas-uuliyiinta qaarkood ay shalay la wadaageen bulshada, kuna tilmaameen kulankii gogol xaarka iyo wadatashiga ahaa ee albaabadu u xirnaayeen una dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir aan laga samaynin wax horumara. Sidoo kale qoraalka beesha caalamka waxaa lagu yidhi: waxaan adkaynaynaa in wadahadalladan ay udubdhaxaad u yihiin xaqiijinta hirgelinta hanaanka doorasho ee 17-kii Sebteembar ee loogu talagalay doorashooyinka lagu kalsoonaan karo, iyadoo la-aantood uu khatar galayo horumarkii sannadihii u dambeeyey laga gaaray xasiloonida Soomaaliya, horumarka dhaqaale iyo dib u hagaajinta hay-adaha dowladda federaalka. Waxaan ku boorinaynaa madaxda in ay si deg dega ugu laabtaan wadahadallada si ay heshiis uga gaaraan arrimaha haraysan ee la isku hayo, kuwaasi oo ah kuwo weli aan la taaban, iyagoo u maraya isu tanaasul. Waxaan mar kale ku celinaynaa in saaxiibada caalamku aanay taageeri doonin geedi socod barbar socod ah, mid aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo horseedaya kordhinta muddaxileedkii hore. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka waxaa sidoo kale intaasi lasii raaciyey: waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed in ay isu xakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinaca, kaasi oo sababi kara in xiisadaha siyaasadeed ee dalka ay noqdaan kuwo ka sii daraa. Iyadoo la eegayo culayska ay leedahay xaaladda haatan taagan ayaa saaxiibadu waxay wada tashiyo deg deg ah la leeyihiin ka qaybgalayaasha shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo saamilayda kale ee muhiimka ah ee Soomaaliyeed si loo ogaado xulashooyin si dhaqso leh ee xal loogu heli karo ismariwaagan, islamarkaana si dhaqso leh dib loogu soo noqdo wadahadalka, ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku gacan seeray dalabkii beesha caalamka ee ahaa in markaasi loo tanaasulo madaxda Puntland iyo Jubbaland, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu wadaa qorshe dalka lagu badbaadinayo. Beesha caalamka ayaa xogo hoose aan helayno waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo ay ka dalbatay in dabacsanaan loo muujiyo madaxda ee Puntland iyo Jubbaland, balse madaxweynaha ayaa go'aankaasi ku gacan seeray, isagoo beesha caalamka runta u sheegay lana wadaagay in dalka isaga uu badbaadinayo, islamar ahaantaana ay khatar ku yihiin, sida xogaha aan ku helnay, madaxda Puntland iyo Jubbaland. Saciidan iyo Axmed Madoobe ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday iyagu in uu awoodda wareejiyo, baarlamaankuna uu shaqada joojiyo si doorasho ay dalka uga dhacdo, balse madaxweynaha ayaa arrinkaasi si weyn uga carooday uguna gacan seeray ee dalabkii kale ee beesha caalamka ee ahaa in dabacsanaan siyaasadeed loo muujiyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa iminka waxa ay wadaa qorshe ee dalka lagu badbaadinayo, kaasi oo ah in xal laga gaaro arrimahan taagan, amaba ugu yaraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay muddo kordhin samaysato si uu u dhammaado isjiijiidka iyo muranka faraha badan ee hareeya doorashooyinka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo taageersan dowladda federaalka ayaa waxa ay wadaan qorshe muddo kordhin loogu sameynayo madaxweynaha, waxaana horey u soo baxday in baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka, uu wado qorshe muddo kordhin loogu sameynayo dowladda federaalka ah, inkastoo xildhibaano mucaarad ah ay warkaasi iyagu si weyn uga hor yimaadeen. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV na waad naga daawanaysaan. Waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay fasaxday xubno xildhibaan sugayaal ahaa oo loogu talagalay in lasoo doorto, kuwaasi oo lagu hayay magaalada Muqdisho. Xogo hoose oo la helaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iska fasaxday xildhibaan sugayaal, kuwaasi oo la doonayey inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee soo aadan. Qorshaha ee xildhibaanadan loo fasaxay waxaa lagu sheegay inay tahay miisaaniyad yari amaba dhaqaale yari soo wajahday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo in madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisuba ay qorsheynayso in muddo kordhin loo sameeyo xildhibaanadii hore. Qorshahaasi iyo dhaqaale yari soo wajahday dowladda ayaa sabab u noqotay in xildhibaanadan oo badankood ka soo jeedo gobollada waqooyi la isaga fasaxo magaalada Muqdisho, maadaama dhaqaalaha ku baxaya xildhibaan sugayaashaasi ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadu lacagtooda bixinaysay. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in baarlamaanka 10aad, gaar ahaan golaha shacabka, muddo kordhin uu samaysto, sidaasina ay kusii joogaan xildhibaanadaasi. Kuwa kale dowladdu ay qorsheynaysay in magaalada Muqdisho lagu hayana sidaasi la isaga fasaxo. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda dalka ayaana waxa ay yihiin kuwo markaasi aad u cakiran. Waa hagaag, haatanna haddii aynu fiirino, ururada bulshada rayidka ah ayaa iyagu walaac ka muujiyey xaaladda kala guurka ah iyo xaaladda adag ee dalka uu ku jiro, iyaga oo war ka soo saaray arrimaha taagan. Ururada bulshada rayidka ah ayaa walaac ka muujiyey xaaladda adag ee uu galay shirkii looga hadlayay doorashooyinka, iyagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda federaalka ay baahisay natiijo xumo ku aadan shirkaas oo dadka Soomaaliyeed ay filayeen in is-afgarad laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka. Bulshada rayidka ayaa walaaca ay muujisay oo xaaladan ay uga muujisay waxa ay ku tilmaamtay in uu yahay mid laga xumaado in shirkii Afisyooni oo dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka sugayeen in la shaaciyo in lagu kala tago. Bulshada rayidka waxay kasoo horjeedaa, bay ku yidhaahdeen qoraal ay soo saareen, wax kasta oo carqaladeynaya in dalka doorashooyin ay ka dhacaan. Bulshada rayidku waxay ku baaqaysaa dhammaan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka inay ka qayb qaataan sidii laisugu keeni lahaa, islamarhaantana heshiis dhab ah looga gaari lahaa in dalka ay doorashooyin ka dhacaan, maadaama dalka doorashadiisii ay dib u dhacday. Si kastaba, arrimaha doorashooyinka ayaa si weyn ay isugu hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoo ilaa iyo iminka aysan jirin wax horumara oo laga sameeyey arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntiina, Garsoore Kenyaan ah ayaa is-hor istaagay go'aanka ay dowladda Kenya ku doonayso inay ku xirto laba xero oo qaxooti ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo ku yaala dalkaasi Kenya, waana xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan Soomaali fara badan. Maxkamadaasi garsoorahaas ka tirsan ayaana is-hor istaag ku sameeyey Kenya, sida lagu sheegay war la siiyey wakaaladda wararka ee Reuters. 2 toddobaad ka hor, wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay doonayso in la xiro xeryaha, waxa uuna siiyey digniin hay-adaha u qaabilsan Qaramada Midoobey qaxootiga, gaar ahaan hay-adda UNHCR. Xukunka uu garsooruhu soo saaray ayaa hakinaya qorshaha dowladda muddo bil ah. Arrintan ayaa timid markii siyaasiyiin maxalli ah oo qorshahan ka soo horjeeday ay maxkamadda ka codsadeen in meesha laga saaro tallaabada ay dowladdu Kenya ku doonayso inay albaabada isugu dhufato xeryaha qaxootiga. Kiiska la xiriira qorshaha ay dowladda Kenya ku xirayso xeryaha ayaa bil kadib waxaa lagu soo celin doonaa maxkamadda, maadaama hadda qorshahaasi laga fashiliyey. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee waqooyiga Kenya ayaa waxaa degan in ka badan 410,000 oo qof oo Soomaali u badan. Tiro yar oo dadkaasi ee ka mid ah waxa ay ka yimaadeen koonfurta dalkaasi Suudaan.